Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelka Aamin Technology, isku soo noqod wanaagsan. Insha Allahu tacaala, maanta waxaynu qaadan doonaa cashirkii sideedaad aynu ku baranayna databaseka, khaasatan luqadda SQL. Insha Allahu tacaala, maanta wuxuu noqon doonaa cashirkan cashir aad iyo aad u muhiim ah. Intaynu u gudagelin cashirka nuxurkiisa, marka horeeto aynu isla soo akhrino tableka horeeto si aynu u ogaano cashirkan waxa uu nagu soo kordhinayo. Waxaynu soo akhrinaynaa tableka horeeto. Sida aanu u wada jeedno, tablekan wuxuu ka kooban yahay ilaa sideed arday, balse waxaa jiro arday isku ID ah iyo sidoo kaleeto arday aana la aqoonin classka uu fadhiyo, sidoo kaleeto aan la aqoonin addresskiisa iyo agekiisa. Sidaa u wada jeedinba, columnkan ID, ardayga ugu horeeyo Yaxye Cali Cumar wuxuu wataa ID 1. Sidoo kaleeto waxaa jiro arday ku ID ah. Ardaygan ugu dambeeyo Cali Cilmi Cumar wuxuu wataa ID 1. Haddaba waxaa meeshaas ka dhici karo caqabad ama conflicts haddii ay jiraan laba arday isku ID ah. Haddaba sida lagu xaliyo, insha Allahu tacaala, cashirkan ayaanu ku baran doonaa. Sidoo kaleeto waxaas kasii daran, waxaa jiro arday aan la aqoonin classka u dhigto. Jaamacaddii waa dhigayaa ama fasalka waa dhigayaa, kambaniga waa ka shaqeeyaa qofkan, balse lama yaqaano departmentiga uu ka shaqeeyo ama hoolka uu dhigayo. Sidoo kaleeto agekiisana lama haayo. Ardayga kaleeto Nasteexa Cali Cumarna waa sidoo kaleeto. Si loo xaliyo dhammaan caqabadaha meesha taagan, insha Allahu cashirkaana maanta ayaanu ku baran doonaa. Waxaa lagu magacaabaa constraints. Constraintska keliya ma ahan saddexda xaba aynu sheegnay in lagu xaliyo. Waxaa lagu xaliya ilaa lix wey waynu baran doonaa insha Allah. Maanta laba bis ayaynu baran doonaa, aynu isla soconno. Haddaba waa maxay constraints? Constraintska waa sharci kaasoo lagu dabaqo datada columnka lasoo gelinayo. Tusaale ahaan, inta columnkan ID ayaanu ku dabaqi doonaa constraintska. Markaaynu isla practice ayanu si fiican u fahmi doonaa insha Allahu tacaala. Haddaba constraintska ilaa lix constraint ayay ka kooban yihiin: not null, unique, primary, foreign key, check iyo default. Waxaynu maanta isla qaadan doonaa, hadduu Alla idmo, not null iyo unique. Waa maxay not null? Not null waxaa la dhahaa inaan columnkeyga asigoo bannaan laga tegi karin. Ardadan hadda saa wada jeedno, columnka waa bannaan yahay, looma diiwaan gelinin classkiisa. Constraints markaanu soo gelin not null, lama ogolaa doono inaan laga gudbo columnkan asiga oon la xalinin columnkan ama aan la gelinin value. Sidoo kaleeto waa maxay unique? Columnkeyga inuu lahaado specific ama unique value ama specific value, qiimo asiga u gaar ah. Meeshan hadda waxaa caqabada ka jirta ay tahay ID-ga ma lahan specific value. Arday ayaa ID haysto, sidoo kaleeto arday kaleeto ID-gii oo ardaygaas haysay ayuu haysiiyaa. Meeshan waxaa ka dhici doona conflicts. Aynu isla aragno practicada. Hadda waxaynu haysanaa table ee noogu jirto xog. Markaynu barano insha Allahu tacaala constraintyada, dhammaan lixda constraints ayaa hal mar ku wada dabaqi doonaa tablekan noo samaysan. Balse hadda si aad u fahantiin oo oodan ugu wareerinaha, waxaynu idii abuuri doonaa table cusub. Qayb qayb ayaan ugu soo practice doonaa. Table ayaanu hadda abuuri doonaa. Waxaan dhihnaa create table. Kadib tableka magaciisa ayanu sheegi doonaa. Tablekan practical ayaan dhihi doonaa, aynu ku practice doonaa. Kadib value ama xogta ayaynu soo geli doonaa, columnadii iyo data typekooda. ID ayaanu sii doonaa integer. Sidoo kaleeto name varchar ilaa 40 number. Sidoo kaleeto waxaynu sii doonaa age integer iyo address varchar 20. Hadda waxaynu ku dabaqi doonaa cashirkayna ciwaankiisa koowaad oo ah not null. Not null waxaynu ku dabaqi doonaa columnkan ugu horeeyo ID-ga, lagama tigi karo not null. Not null constraintyada ilaa three way ayaa loo dabaqaa.
Way ka mid ayaan hadda practice ama hab ka mid ah ama nidaam ka mid ayaan hadda practice gareehaynaa. Not null waxaynu ka dhignay ID-ga. ID-ga lagama tigi kareeto. Sidoo kaleeto ardayga magaciisa yuusan ka tegin, not null. Intaan ayaynu isla practice gareyn doonaa. Execute complete command complete successful. Hadda marka waxaynu soo geli doonaa tablekan practical lagu magacaabo ayaynu xog usoo soo geli doonaa. Database SYL1 table is practical kana by graph ayaynu soo geli doonaa. Hore ayaan usoo baranay si loo soo geli by graph. ID 1, Cali, agekiisa 53, addresska kilometer 6. Hadda waxaynu soo gelinay hal arday aynu soo gelinay, balse ID-giisa waa siinay. Hadda marka waxaynu isku dayaynaa inaan ID-gan ka tagno, inuu naga yeelo, inuusan naga yeelin. Waynu ka boodi doonaa. Magac ayaanu sii doonaa, magaca Xasan. Sidoo kaleeto waxaynu sii doonaa agekiisa 43. Hodan waa kana constraint ayaa nugu dhegan. Sidaa ujeediinba waa kana value not null column ID. Waxaa nugu dhegan columnka ID-ga, weliba constraintsku lagu magacaabo not null. Haddaba marka waad aragtaa faa'iidada ee leedahay not nullka, inuu arday ID la-aan uusan fadhi karin fasalka. Hadda aynu siino ID 2 ayaanu siinay, kana waxaynu siinay ID 1. ID 1 iyo ID 1 waa isleeyihiin. Ma naga yeeli doonyaa? Haa, waa naga yeeli doonyaa. Waa maxay sababta? Sababta maxay tahay? Constraint maan u yeelin, balse constraint markaa u yeelno waa naga diidi doonyaa. Not null ma laga tigi karaa columnkan? Haa. Maxaa yeelay sababta columnkan address maan usoo yeelin not null. Not null waxaa usoo yeelo oo keliya ID-ga columnka iyo columnka nameka. Columnkaad u baahan tahay inaan laga tegin asoo qiimo la gelinin ayaa waxaa sii doontaa not null. Ciwaankaynu xiga ayaanu usii gudbi doonaa unique. Waxaynu abuuri doonaa table cusub si aad u fahantiin. Hore waxaan idigu sheegay, insha Allahu tacaala, dhammaan constraints markaynu dhameyno ayaanu hal table ku wada dabaqi doonaa hadduu Alla idmo. Hal tablekan ayaanu magac ka bedeli doonaa keliya, waqtinu naga looma doonayno. Practical one. Sidoo kaleeto constraint waa hore waan usoo baranay not null. Columnkan ayaana waxaynu ku dabaqi doonaa unique. Unique not null uma baahni columnkan laga tago, sidoo kaleeto laga tago. Keliya muhiimadeyna waa inaa columnkan ID-ga oo wato unique. Qof ID hore u qaatay inuusan qaadan ID kale tahay waxaa loo yaqaana unique ama qaas ama specific value ayuu unique la dhahaa. Aynu execute garayn, maanu execute garaynin. Execute command complete successful. Kadib refresh database-kaada, waa inaad refresh mar kasto ama tablekaada bis refresh dheh. Practical one. Waxaynu soo geli doonaa qiimo. Waxaynu isku dayi doonaa inaanu siino arday isku ID ah, inuu naga yeelo, inuusan naga yeelin. Xasan ka tag, columnka kalena ka tag. Ardaygan kalena waxaan soo geli doonaa ID 1. Hore ayaan u socon doonaa. Marka aad dhameysid columnka ugu dambeeya maraysid ayuu kusoo celi doonaa oo ku dhihi doonaa waxaa ku dhegan constraint Cali. Kadib age waxaan sii doonaa 40. Sidaa u jeedid waxaa nagu dhegan constraint kaasoo ah cannot insert, lama geli karo duplicate key, inaa yacni soo labalaabtid. Waa kana duplicate value ID 1 ayaan haasto. Waxaa lagu magacaabaa unique key constraints oo loo soo gaabo UK practical ayaa nagu dhegan, magaciisa ka yahay cannot duplicate, lama soo geli karo. Marka waxaa qasab ah inaad ardaygan la siiyo ID kaleeto. Haddii ID kaleeto siino, wuu noo xalismi doonaa caqabadda insha Allahu tacaala. Maanta cashirkan inta ayuu nagu egyahay. Fadlan hadday nagu cusub tahay nagu soo biro channelka, subscribe dheh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.